في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Waa mid ka mid ah ardayda qaybta farbarka ee markaska Iqra ee magaalada Mandheera oo maanta ka gudbayay qaybtaasi, iyagoo dhowaan bilaabi doona qaybta kale ee kitaabka Alle ee Qur'aanka Kariimka, sida uu halkan ka sharaxayo maamulaha markaska Sheekh Maxamed.
Maanta halkan waxaan ku qabanay xaflad, waxaana qabtay macadka madrasada Iqra oo culum kala gedisan lagu barto Qur'aanka, qayb madraso ah iyo farbarka. Meeshaan maanta waxaan ku qabanay marka bandhig aan kusoo bandhigaynay ilmihii farta bartay iyo ilmaha madrasada la baray wixii ay barteen iyo ilmaha qaybta iskuulka tuushanka iyo waxay barteen baan soo bandhignay. Marka waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka rajaynaynaa dadkaas waxbarashadooda Ilaahay inuu u barakeeyo, annagana adeega bulshada aan u hayno oo waxbarashada ah Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo oo nagu garab galo ayaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay wax bartaan oo waxbarashada loo istaago. Hada wabillahi towfiiq.
Munaasabadaasi oo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi, madaxa dugsiyada Mandheera, lagu guddoonsiiyey bilad sharaf aad u qaali ah ayaa waxaa ka qayb galay culimaa'udiinka magaalada Mandheera, madaxda dowladda iyo waalidiinta dhalay carruurta wax ka barata halkaasi. Waa kuwaana waalidiintaasi oo u mahadnaqaya macallimiinta markaska Iqra iyo maamulkaba.
Culimadii sharafta leh oo maamuustaan iyo dastuurkan iyo nidaamkan noo keeneen, waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin mar labaad. Waa ku faraxnay arrintan. Ilaahay khayr ha idin jaasiyo. Jasaaka Allahu khayran.
Macallimiinta hadda doorkooda iyo shaqadooda way ka soo baxeen. Anaka nala taala waalidiin haddaan nahay inaan shaqadayn ka soo baxno ilmaha tarbiyadooda, ilaan ilmaha waxaa weye tarbiyadooda waxaa weye waa laba dhinaca wey.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay culimada qaadaysay imtixaanka ardayda qaybta farbarka ka hor inta aysan mikrofoonka ku wareejin culimada kale.
Ardaydii aan imtixaanka aan ka qaadnay guud ahaan, haddii xaqiiqda laga sheego, macalimiintaas iyo idaaradda guud ahaan, anigoo Ibraahim Aweysa, haddii aan hadalka ama warka soo gaabiyo, wax looga abaalgudi karo ma jirto. Waxaan macalimiintaas oo ardadaas soo maaragtay soo bartay, ardadaas soo farbartay oo farbarkaas soo baray, dad oo imtixaankaasi markhaati ina way joogeen. Wax macalimiintaas iyo idaaraddaas oo mudiirka loogu abaalgudi karo ani ma tilmaami karo. In Ilaahay un maaragtay jannadiisa iyo abaalgud aakhiro wanaagsan Ilaahay ugu bedelo mooyaane, wax loogu bedeli karo ma jirto.
Keliya waxaan leeyahay madrasatu Iqra, jazaakum Allahu khayran, macallimiin, waalidiin, arday iyo guddi dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa arkaysaa marka haddii qur-aankii maasha Allah ay ku noqdeen fartii maalin dhow imtixaankii markaan joognay, maasha Allah aad iyo aad baan yaan ugu faraxnay Iqra iyo qaabka ay sameeyeen. Keliya marka waxaan leeyahay qeybahan oo sida saaxiibkii Sheekh uu sheegay, qeybta dugsiga iyo madrasada iyo iskuulka isku meesha oo ah integrated, waa wax hadda dowladda ay rabto oo ay rabaan inay macallimiinta ku maalgeliyaan. Marka madaaristii hore waa lagu waayey, iskuulaadka hore waa lagu waayey, laakiin dugsiyaalkii waxay u gudbeen in dhammaantood ay gaarsiiyaan.